Madaarka Cigaal International Airport nin Masaariya oo doonayey inuu si qarsoodiya u dhoofiyo 200 oo nooca loo yaqaano xamaaratooyinka. Waa markii saddexaad ee waxa weeye ciidanka iyo wasaaraddu ay ka wada shaqeeyaan dadkan khayraadkeenna dalka ka saaraya, gaar ahaan nooca loo yaqaano xamaaratooyinka. Waxa weeye dalku sharci buu leeyahay. Xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogtu wuxuu sheegayaa inay sharciyan mamnuuc tahay in duurjoogtu nooc kastoo ay tahay dalka laga saaro. Runtii waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliska meel walay ku sugan yihiinba iyo ciidamada kala duwanba, howlgallada kala duwan ee noocyada kala duwan ee duurjoogta hadh iyo habeenba heeganka ugu jiraan sidii khayraadka dalku leeyahay loo badbaadin lahaa. Sidaad arkaysaan, shandadda waxaa laga sarraysiiyey nacnac iyo buskud iyo jugulayt iyo noocyo kala duwan iyo dhar, si loo moodo shandadiisii uu qofku sitay. Runtii waxa weeye iminka dad baa ugu jira waxa weeye saldhigyada oo 4 sano sanad lagu xukumay oo waxa weeye nooca loo yaqaano hareemacadka ka ganacsanayay. Waxa weeye kuwanna waxay la mid yihiin kuwa ama ajaanib ha noqdaan ama muwaadiniin ha noqdaan. Waxaa ciidanka iyo xukuumadda Somalilandba ka go'an in waxa weeye khayraadka dalka nooc kasta uu yahay la badbaadiyo. Cid walba goob walay ku sugan yihiinba waxa weeye gacan buuxda ayaa wax lagaga qabanaya.